Jangiis Khan, boqorkii boqorrada, majixinjixo dhiigyo cabo oo ku suntanaa dagaalyahan iyo dilaa arxan daran. Waxa uu mas-uul ka ahaa kana dambeeya gumaadka iyo xasuuqa in ka badan 40 milyan oo qof oo xilligaasi u dhigantay kalabar dadka dunida. Wuxuu ku duulay cagtana mariyey boqortooyooyin iyo magaalooyin camirna, wuxuuna layn jiray dadka isagoon u aabba yeelayn carruur iyo ciroole intaba. Ninkan ayaa lagu tilmaamaa dagaalyahan iyo soo majeesta aan baqashada aqoon, dhiigyacab aan beerjileec iyo naxariis boqorin. Awaamiirta iyo go'aamadiisa ma jirin cid ku dhacdo oo ka hor imaan jirtay. Wuxuu qabsaday kana talin jiray dhul masaafo ahaan aad u weynaa, wuxuuna yagleelay boqortooyadii ugu weyneed inta la xusuusta taariikhda quruntii dhexe. Markii uu dhashay waxaa la sheegaa inuu gacmaha xinjiro dhiigle ku lahaa. Markii uu weynaadana wuxuu ku sifoobay kuna caanbaxay manaxe aan kala soocin sokeeye iyo shisheeye, si isku mid ahna seefta uga aslaa. Sooyaalka iyo taariikhdiisa waa mid ku qoran qad casaana kuna xardhan yihiin xinjiro dhiigleh, waxaana lagu sifeeyaa majixinjixe iyo dilaa arxan daran oo saaxiib iyo cadowba aan waranka ka leexin. Ku soo dhowaada dhiganaha iyo sooyaalka Timajiin oo lagu naynaasi jiray boqorkii boqorrada, Jangiis Khan. Wuxuu ahaa asaasihii iyo boqorkii ugu horreeyey ee dhidibada u taagay imbaraadoriyadii Mangoolka. Wuxuu dhashay dunidana ku soo biiray sannadkii 1162-dii miilaadiga. Xilligii uu dhalanayay aabbihii Yooski Bahadoor wuxuu ku maqnaa dagaal uu kala soo horjeeday Tataarka. Markii uu ka soo laabtay dagaalkii dibna u soo guryo noqday, wuxuu u yimid xaaskiisa oo dhabta ku haysata dhalaan aad u yar, cunugaasi oo uu bixiyey uguna magac daray Timajiin, oo ahaa hoggaamiyihii Tataarka ee uu ku soo dilay dagaalkii uu ku maqnaa. Markii uu jiray 8 sano waxaa geeriyooday aabbihii Yooski Bahadoor. Geerida aabbihii kadib waxaa qoyskooda laga takoora lagana saaray qabiilkii ay ka tirsanaayeen, taasi oo keentay inay noqdaan kuwo faqiira oo ku nool nolol aad u adag. Waxaana ku adkaatay inay helaan raashin iyo cunto ay quutaan, taasi oo keentay in Timajiin uu baahi iyo quud darteed uu u dilo walaalkii ka weynaa. Falkaasi oo ahaa dilkii ugu horreeyey ee uu geystay Timajiin, wuxuuna dilkaasi uu horseeday in daadinta dhiigga bini'aadamka uu caadi la noqdo. Markii ay daadiisu weynaatay islamarkaana uu 20 jir noqday, wuxuu hayaan iyo baadigoob u galay sidii uu u noqon lahaa hoggaamiye karti iyo haybad ku suntan. Wuxuuna xusulduub u galay sidii uu heli lahaa garab iyo gaashaan intaba, isagoo saaxiib la noqday hoggaamiye la odhan jiray Jaamuuka, iyagoo qorshaha iyo hadafkooda koowaad ka dhigtay sidii ay u midayn lahaayeen isuguna keeni lahaayeen qabaa'ilkii degganaa Mongooliya. Waxayna mideeyeen hal dalladna iskugu keeneen dhammaan qabaa'ilkii. Intii uu ku jiray ololihiisii waxaa dhacday inay afduubteen rag ka tirsan qabiilka Taysho, balse nasiib wanaag waxa uu ka soo baxsaday qabiilkii uu afduubnaa kadib markii mid ka mid a raggii ilaalada ka hayay uu u fududeeyey inuu baxsado. Markii uu soo baxsaday wuxuu samaystay ciidan iyo ilaalo hubaysan, taasi oo ugu dambayntii uu horseeday inuu yagleelo boqortooyo iyo imbaraadoriyada ay ku midaysan yihiin dhammaan qabaa'ilkii maaquulka. Markii uu xasiliyey siyaasaddii gudaha ee boqortooyada Mangoolka, wuxuu u jihaystay inuu duulaanno iyo weerarro ku qaado waddamadii iyo qabaa'ilkii deriska la ahaa, wuxuuna afka saaray ciidamadiisana ku jiheeyay dhulka Shiinaha. Go'doomin iyo dagaallo la isku riiqmay kadib waxa uu ka guulaystay Jaynayskii, isagoo raggoodii ka dhigay wax la laayay iyo wax baxsaday intaba. Waxayna ciidamadiisii soo afduubteen soona kaxaysteen dumarkii iyo carruurtii. Markii uu ka guulaystay Shiinaha wuxuu kolkan u jihaystay dhanka boqortooyadii Khawaarsimiyiinta. Sababta ugu weyn ee ugu duulay boqortooyadan ayaa lagu sheegaa inay daldaleen rag erga ahaa oo uu u diray halkaasi, arrinkaasi oo keenay inuu duulaan iyo xamlo ku qaado boqortooyadii Khawaarsimiyiinta. Wuxuuna u diray ciidan cadad ahaan kor u dhaafaya 200,000 oo askari. Duulaankaasi oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee qaadaan Timujiin iyo ciidankiisu. Kadib xamlooyin iyo dagaallo muddo dheer qaatay waxay ciidankiisu soo afjareen dagaalkii, iyagoo cagta mariyey kana adkaaday boqortooyadii Khawaarsimiyiinta. Waxayna ciidankiisu qabsadeen dhammaan dhulkii hoos imaanaya dowladdii Khawaarsimiyiinta, iyaga oo laayay badi dadkii ku hoos noolaa xukunkii Khawaarsimiyiinta. Waxayna cagta mariyeen sidoo kalena ay gubeen magaalooyinkii ay xoogga ku qabsadeen. Timujiin iyo ciidankiisu waxay ahaayeen dilayaal arxan iyo naxariis daran, iyagoo laaya dad wadartooda lagu qiyaasa 40 milyan oo qof, tiradaasi oo wakhtigaasi u dhigantay kalabar dadkii xilligaasi dunida ku noolaa. Timujiin ayaa ku suntanaa majixinjixin naxariis laawo ah, dhiigyo cabaan u turi jirin maatada iyo shacabka. Sannadkii 1206-dii miilaadiga waxaa Timujiin lagu naynaasa loona bixiyey Jangiis Khan, oo macno ahaan noqonaysa boqorkii boqorrada, magacaasi oo kolkii dambe ku caanbaxay islamarkaana lagu yeeri jiray. Ninkan ayaa intii uu hayay xukunka boqortooyadii Maangoolka geystay xasuuq wadareedyo aan dunida hore looga diiwaan gelin.
Wuxuuna gumaadi jiray dadka oo idil, isaga aan u kala saari jirin carruur iyo ciroole intaba, isaga oo magaalooyin badan u beddelay goobo lama degaan oo aysan ka jirin nolosha caadiga ah ee insaanka. Kadib 65 sano oo Jangiis Khan geysanaya xasuuq aad u daran, ayaa wuxuu geeriyooday, dunidana ka faaruqay taariikhda kolkii ay ku beegneed 1227-dii miilaadiga. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta ka dambaysa dhimashadiisa iyo halka uu sida rasmiga ugu xabaalan yahay.